بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ودرسي كنتناد كتابك منهج الطلاب لشيخ الإسلام زكريا بن محمد الأنصاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxaa darsigani uu qeybtiisa hore ay ku saabsanaan doontaa weli axkaamtii janaa'ista oo aynu ku soo guda jirnay tajhiiska meydka ama diyaargarayntiisa arrinkii ugu dambeeyey ee afraad oo ah addafn, aaskii meydka la aasayey ayaynu axkaamtiisa soo bilownay. Waxaa markaa aynu soo sheegnay waajibku inta uu yahay iyo sunnayaashii loo baahnaa qabriga xabaasha qaabka laga dhigayo. Waxaa markaa musanifku raximah llahu tacaala uu halkan aynu ka bilaabayna kaga warramayaa waqtiyada la aasayo, waqti markaa la diidan yahay inuu jiro iyo in kale. Wuxuu uhi musanifku raximah llahu tacaala: wajaaza dafnuhu leyla wawaqta karaahati salaati lam yataxarah wasunnatu gayruhuma. Wajaaza waxaa bannaan dafnuhu leylan, meydkii in la aaso habeennimo, wa waqta karaahati salaatin, waxaa kale oo bannaan in meydkii la aaso waqtigii salaada la karaahiyeysan jiray, laakiin lam yataxarahu, waqtigaasoo aan ahayn miduu isagu raadsaday qofkan maaragtay aasaya oo uu markaa waxa weeye u qastay. Habeennimo in la aaso nahyi baa ku soo arooray amwaadda ama maaragtay dadka meytida ah dhinta in la aaso habeennimo nahyi baa ku soo arooray. Sidoo kale awqaadda salaada la karaahiyeysto ee aynu ku soo marnay mawaaqiitu salaa, awqaaddii salaadda markaynu ka warramayna aynu soo marnay awqaadda iyagana in la aaso dadka meydka ah, qofkii dhintay in la aaso iyadana nahyi baa ayaa ku soo arooray. Haddaba waxay culammadu ku xambaarayaan nahyigaasi inuu khaas ku yahay markii loo qasto oo wakhtigaa la raadsado, laakiin haddii aan loo qasdin waxaa lagu dhaqmayaa amarkii ahaa alisraacu biljanaaza, janaazada in markaa lagu dhaqsado, markaa waktigii ay suuro gasho ee meydkii uu diyaargaroobaba waa la aasi karaa, habeen ha noqoto ama ha noqoto waqti salaada la karaahiyeysanayo ama waqti aan la karaahiyeysanaynin. Marka yani waqti xaaraanahoo la odhanayo meydka lama aasi karo ma jirto, haddii aanay ahayn awqaaddaa salaada la karaahiyeysanayo oo qofku u qastay oo ogaan uu ugu beegay, iyadoo duhurkii casarkii intuu dhexaysay meydka la aasi karayey in la sugo la yidhahdo mayane la sugno inta waqtulkaraahuhu soo gelayo oo casar la tukanayo markaa kadib ayaynu aasiye, taasi iyadu qalad weeyaan in waqtu karaahaa lala sugaa oo maaragtay loo qasto xaaladaas waa la diidayaa, waa ta nahyigana lagu xambaarayo. Wajaaza dafnuhu leyla wawaqta karaahati salaati lam yataxarahu, waqtigaasoo aanu isagu aanu raadsanin oo aanu u qastin wey. Wuxuu yihi markaa wadafnun bimaqbaratin afdalu, meydkii in maqbarada lagu aaso, xabaalaha dadkaba lagu aasaya in lagu aaso ayaa fadli badan. Cafwan, nacam, wasunnatu gayruhuma, sida sunnada ahi waxa weeyi waa goor aan habeenna ahayn waqtu karaahana ahayn in la aaso. Waxaynu nidhi waqtigaa in la aasaa way bannaan tahay, habeennimo in la aasaa way bannaan tahay, sidoo kale waqtu karaahihii in la aasaana way bannaan tahay, laakiin waxa sunnuhu yahay waqti aan labadaa midna ahayn, aan habeenna ahayna maalina, waqtu karaahana aan ahayna waqtigii salaadu furayda in la aaso ayaa sunnaha iyo sida wanaagsani ay tahay. Oo haddii markaa de waxa weeye waqtigaasi markaa laga gaadhsiin karayo in awqaaddaa laga gaadhsiiyo ayaa wanaagsan.
Haddiise diyaargaraynta ay kula gaadho waqtulkaraahihii waxba laguu diidi maayo wey. Wa dafnun bimaqbaratin afdalu, in lagu aaso meydkii maqbarada ama xabaalaha guud ee ummadaba lagu aasayo ayaa ka fadli badan inuu dhulkiisii uun meel ka mid ah lagu aaso, ama gurigiisii ha noqoto ama meel kaloo gaaro isagu uu leeyahay ha noqoto. Xabaalaha guud ee muslimiintaba lagu aasayo in qofka isagana lagu aaso ayaa u wanaagsanoo dee waxa weeye xabaalihii dadku way ziyaaranayaanoo waa la booqanayaayo waa loo soo ducaynaya. Marka inuu halkaa isaguna ku biiro, halkaa mar walba dadku ay tegayaane mar walba loo soo ducaynayo ee ducada muslimku ay gaadhaysa lagu aaso ayaa uga wanaagsan oo uga fadli badan inuu meel markaa ka mid ah ama gurigiisa ha noqoto wax kale ha noqoto in lagu aaso, saasaa ka wanaagsan. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam waa tan gurigiisii lagu aasay, laakiin de isaga marka xaalad gaara bay ahaydoo waa tii Caaisha radia allahu tacaala canhaa lahayd, waxaa laga baqay in dadku ay ciid ka dhigtaan ama meel ay ku soo noqnoqdaanoo ay maaragtay cibaado kale u raadsadaan in qabrigiisa laga dhigto ayaa laga cabsaday. Sidaa daraaddeed ayaa gurigiisa loogu aasay. Marka guriga lagu aasaa way bannaan tahay, laakiin sida kale in maaragtay xabaalaha guud la geeyo ayaa ka wanaagsan. Wa kuriha waxaa la karaahiyeystaa mabiitun bihaa, xabaalaha in lagu baryo oo qofku xabaalaha u hoydo arrin fiican ma aha, oo dee waxa weeye waa meel cidlo ah oo waxsho iyo cidla-aani ay ka jirto, laga yaabana qofka markaa in dee waxyaala kale dhibaatooyin kaleba ay ka soo gaaraan. Xabaalaha in markaa loo hoydo lama jeclaysto, arrin markaa karaahiyaa weeyi, laakiin in la ziyaarto ayaa wanaagsan sida uu inoo sheegi doono musanifku. Wa dafnu ithnayni min jinsin biqabrin, waxaa kale oo la karaahiyeystay oo aan fiicnayn dafnu ithnayni laba qof in lagu aaso oo min jinsin isku jinsi ah biqabrin xabaal qura in lagu wada aaso. Laba qof in xabaal qura lagu wada aaso haddii ay labada qof isku jinsi yihiin waa karaahiyo, hadday kala jinsi yihiinna dee waaba xaaraano, iyadu ma bannaano oo aanay maxram isku ahayn. Laba qof oo rag iyo dumar kale ah oo ajnabi kale ah iyaga in xabaal lagu wada aaso lamaba ogola, laakiin laba qof oo isku jinsi ah rag wada ah ama dumar wada ah ama maxram isu ah in xabaal qura lagu wada aasaa waa karaahiyo, waa arrin laga fiican yahay, ilaa lidaruurati, haddii ay daruura jirto mooyaane oo dad fara badani ay geeriyoodeen mowd jamaaciya, geeri jamaaciya haddii ay dhacdo, geeri wadareed, oo deetana ay adkaatay in markaa xabaalo badan dadkii qof walba xabaalo loo qodo, sidii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisuba ay ku sameeyeen shuhadaa Uxud, dadkii Uxud ku geeriyooday oo kale ayaa iska bannaanaanayso xaaladda ah in markaa laba laba laysula aaso way bannaanaanaysaayoo karaahiyo noqon mayso. Fa yuqadamu markan haddaba waxaa la hormarinaya afdaluhumaa, koodii fadliga badnaa ee maaragtay waxa weeyaan ka kale ka mudnaa, hadday qur'aan noqoto iyo hadday cilmi kale noqotaba koodii fadli badnaa baa la hormarinayo xagga qiblada la xigsiini, ka kalena markaa waa la dabagelini isla laxadkii uun, laakiin xaajis baa loo samayni labadii u dhaxeeya, oo markii laxadkii baa la dheerayn deetana meydkii hore ayaa markaa kii la qadimayeyba xagga hore la dhigi oo gidaarkii markaa wejiga loo saari, laban iyo markaa haddana teed yar baa loo samayn, markaasaa waxa laxadkii intii ka soo hadhay haddana meydkii kale isagana la gelin. Fayuqadamu afdaluhuma laa farcun calaa aslin, laga horraysiin maayo faracii asalka laga horraysiin maayo, oo haddii inankii aabbihii meesha lagu wada aasayo inanku haba fadli badnaado haba qur'aan akhris badnaadee, laakiin haddana aabbaha ayaa maaragtay waxa weeyaan ka mudan oo de isaguna uu kasabkiisii iyo xooggiisiiba yahay, marka aabbihii baa la hormarinaya ayay marka ayuu sheekhu yidhi. Walaa sabiyun calaa rajulin, sidoo kale inan yaroo aan qaangaar ahayn isagana nin weyn laga hormarin maayo, ninka weyn ayaa la hormarinayaa, haba fadli badnaado haba cilmi badnaado ka yarye, laakiin kaa weyn ee qaangaarhka ah ayaa la hormarinaya. De isagu waa ahlulkamaal weeyi, waa dadkii dhammaystirka maaragtay u saaxiibka ahaa ee marka waxa weeye takaaliifta sharcigu ay ku tacalluqday, isaga markaa hala qadimo ayay culamada madhabku yidhaahdeen. Wa sunna waxaa la sunneeyaa liman danaa, Waxaa loo sunneeyaa qofkii xabaasha ku dhow markii meydka la aasayo halaasu xasayaatin, saddex cantoobo ama maaragtay waxa weeye in maaragtay ciiddii uu saddex goor sidaa markaa u daro gacmihiisa ayaa la sunneeyaa. Oo markii markaa meydkii dee la dhigo laxadkii la dhameeye laga soo baxo lagu bilaabayo in la aaso ciiddii lagu celiyo, in markaa qofkii u dhow xabaashu uu labadiisa gacmood saddex goor ciiddii sidaa ugu riixo oo xabaashii ku shubo ayaa loo sunneeyaa. Kadibna fa an yuhaala, markaa kadib in markaa lagu lala boobo bimasaaxin ama yani lagu shubo. Ihaaladu dee waa in markaa ciiddii markaa lagu guro oo maarata lagu daadiyo weeyi, in markaa lagu guro ciiddii bimasaaxin majarafado iyo waxyaalihii la darayey in markaa la daro ciiddii oo deetana sidaa markaa qabrigii loogu lala boobo oo lagu shubo lagu buuxiyo ayaa iyadana markaa la sunneeya. Markaa in qaabkaas la sameeyo marka hore horta ciddii dhowe ay markaa xasayaadkaasi ama cantoobooyinkaasi ay ku shubto, markaa kadib markaa majarafadihii lala boobo. Fatamkusa waxaa kaloo la sunneeyaa inay nagaato jamaacatun koox oo dadkii markaa dul joogay ka mid ah ama gebigoodiiba dee, yas'aluuna lahu iyagoo ilaahay u weydiinaya atahbiita, inuu ilaahay sugo. Markii xabaashii la aaso oo markaa ciiddii lagu dhammeeyo in waxoogaa la dul istaago oo markaa loo duceeyo ilaahay subxaanahu watacaala habaat loo weydiiyo. Waa tii munaafiqiinta leeyahy walaa tusalli calaa axadin minhum maata abadan walaa taqum calaa qabrihi, qabrigiisa ha dul istaagin munaafiqa baa la yidhi. Waxaa markaa laga fahmay qofkii muslimka ahaa ee isagoo aan munaafiq ahayn qabrigiisii in la dul istaagayo. Dul istaaguna dee iska dul joogso un maahee, waa loo ducaynaya. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii waa kii ku lahaa walaalkiin u duceeya fainahu ilaahay maaratay inuu sugnaansho u weydiiya. Hadda ayaa la su-aalaya la weydiinayaa. Marka in waxoogaa la dul istaago oo loo duceeyo oo tahbiit ilaahay subxaana watacaala loo weydiiyo ayaa la sunneeya. Wa yurfaca alqabru, waxaa la sunneeyaa in markaa la kor qaado xabaashii shibran taaka in leeg, in xabaasha markaa kor loo qaado si aan dee dhulkii kale aanay u ekaanoo aan loo moodin meel aan xabaal ahayn inay xabaasha xabaal tahay loo garto, waa in taako kor loo qaado. Bidaarina waa haddii aynu dhulkeennii joogno oo dhulkii muslimka aynu joogno, maaragtay nabadgelyadu ay ka jirtay, maaragtay aynaan joogin dhulkii cadowga. Haddii dhulkii cadowga la joogo oo maalan dagaal meeshaa ka dhacay oo aynu cadowgii la dagaalanay, deetana dad ay naga laayeen dadka aynu meeshaa ku aasno, xabaashii markaa waynu qarinaynaa innagoo uga baqanayna in haddii ay arkaan intay faqaan ay markaa xumaan ku sameeyaan, waa la qarinaya xaaladda iyada. Wa tasdiixuhu, xabaasha baarkeeda in la simo ayaa awlaa ka mudan min tasniimihi, in maaragtay qaab kurus oo kale laga dhigo. Xabaashii in sidii kuruska loo sameeyo oo halka markaa dhexe ay ugu dheeraato waxaa ka wanaagsan in gebigeedaba taaka inta kor loo wada qaado dusheedan sare ay sinaato oo aanay markaa qaabkii kuruska oo kale aanay noqonin. Maxaa yeelay nebiga calayhi salaatu wasalaam qabrigiisii iyo Cumar iyo Abubakar iyo Cumarba sidaas ayaa xabaalahooda laga dhigay. Marka in saas ay noqoto ayaa wanaagsan oo ka wanaagsan tasniimka, labaduba se way bannaan yihin. Wa kuriha, waxaa la karaahiyeystayoo aan fiicnayn juluusun fadhi wa wad'un iyo joogsi calayhi xabaasha lagu dul fadhiisto ama lagu joogsado. Xabaashii in lagu istaago iyo in lagu fadhiisto labadaba nahyi baa ku soo arooray. Markaa labaduba karaahiyo weeyi, in layska ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Bilaa xaajatin waa haddii aanay baahiyi jirin oo aan loo baahanin. Haddiise loo baahdo oo dee meel dhinaca xabaalaha ka xigta la doonaya in xabaal meel bannaan la doonaya in xabaal laga qodo, meel lagu loo soo marana la waayo maalan, in markaa xabaalihii laga soo taltallaabsado oo dee la soo lagu soo joogjoogsado mooyaane, xaaladda iyada markii xaaja ay timaado way iska bannaanaanaysaa. Wa tajsiisuhu, waxaa kaloo la karaahiyeystaa in la nuuradeeyo xabaalihii. Wa kitaabatun iyo qoraal, wa binaaun iyo dhismo calayhi xabaashii la dhiso. Waxaa la karaahiyeystaa xabaashii in la nuuradeeyo oo la caddeeyo, dhismo la'aanba hadday doonto ha noqote, in markaa la caddeeyo oo nuurad lagu caddeeyaa karaahiyo weeyi. Waxaa kale oo karaahiye ah in wax lagu qoro magacii meydkaba ha noqotee, oo iyadana nahyi baa ku soo arooray. Waxaa kale oo karaahiye ah in la dhiso oo xabaashii dhisme loo sameeyo, iyaduna karaahiyo weeyi.
Waa haddii qofka lagu aasay meel isagu uu leeyahay. Haddii kale waxaruma waaba xaaraan dhismuhu bimusabalatin. Haddii xabaaluhu ay xabaalo waqfiya yihiin oo xabaalihii guud, musabala maanta waqfigii oo kale lagama wadaa la yidhi, waxa un laga wada xabaalihii guud, ama waqfi ha noqdaanoo dhul cidi lahaydoo ay u waqfiday in xabaala laga dhiga ha noqoto, ama ha noqotaba xabaalo iska guudunoo dhul bannaan ahaayoo deetana dadkii si guud loogu aasayba ha noqotee, xabaalaha guud ee dadka lagu wada aasayo iyada xaaraan weeyi in la dhisaa. Lakiin haddii qofka dee meel isagu u khaas uu uleeyahay lagu aasayo, de waa inaga ilahayn gurigiisaaba lagu dhex aasi karaayo, dee gurigiisiina wuu dhisan yahay. Markaa taasi iyadu waa karaahiya un bay culimmadu yidhaahdeen. Marka ay xaaraanta tahay waa markaa taa musabalada ee xabaalihii muslimiinta lagu aasayey, marka meydkii lagu aasayo xaaraanba weeyi in markaa xabaashii la dhiso. Wa sunna waxaa la sunneeyaa rashuhu, ku qoyn lagu qooyo ama maaragtay lagu rusheeyo qabrigii bimaain biyo in lagu rusheeyo ayaa iyadana iska sunno ah, oo waxaa la soo wariyey nebigu calayhi salaatu wasalaam qabrigii Sacd ibni Mucaad inuu sidaa ku sameeyey. Wa wadcu xasan calayhi, waxaa kaloo la sunneeyaa in quruurux la dul dhigo si markaa dee ciiddii ay u hayso oo aanay u kala yaacin oo dabayshu aanay ciiddii u kala daadin oo xabaashii aanay u qarsoomin. Wa xajarun iyo dhagax in la dul dhigo, aw khashabatun cinda ra'sihi, ama markaa la dhigo markaa dhagax la dhigo ama la dhigo loox halka madaxiisa, oo markaa looxii ama lagu qotomiyo ama dhagaxba la saaro oo marka waxa wey xabaashi madaxeedii la dhigo, sidii nebiga calayhi salaatu wasalaam Cuthmaan ibni Madcuun inuu ku sameeyey xadiidka ku sugnay. Wa wadcu xasan calayhi waxajarin, wa wadcu xajarin dhagax in la dhigo, aw khashabatin ama la dhigo loox cinda ra'sihi madaxa agtiisa. Wa jamcu ahlihi bimawdicin, wa sunna waxaa la sunneeyaa jamcu ahlihi dadkiisa iyo ahalkiisa inuu qofku ku ururiyo bimawdicin goob, hal meel inuu markaa ahalkiisa ku ururiyo xabaalihii kamida dhan, markaa inuu dhankii maalan meydkoodii hore lagu aasay inuu amwaadii kale markaa xaafadda un ka dhimatayna uu ku garab aaso ayaa la sunneeyaayo. Iyadana nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu calaamadaystay qabriga Cuthmaan ibni Madcuun waa kii yidhi qabriga walaalkay baan ku calaamadaynayaa, ciddii ahalkayga ee dhimatana waan kula aasayaa oo waan ku ag aasaya. Marka in ahalkii meel lagu wada ururiyo iyaduna waa iska sunno, xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa laga qaatay. Wa ziyaaratu qubuurin, waxaa kaloo la sunneeyaa xabaalaha booqashadoodii lirajulin ayaa raggii loo sunneeya. Raggii waxaa loo sunnaynayaa inay booqdaan xabaalihii. Booqashadii xabaaluhu sunno ayay noqonaysaayo, dee nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiid fara badan ayuu kaga warramay. Waligayrihi makruuhatun, waziyaaratu ligayrihi wahiya ligayrihi, iska dhe ziyaaradaasi marka kayrkii ay ka imanayso oo cid marka aan rag ahayn, waa dumarkii iyo khunsihii, makruuhatun mid la karaahiyeystay weeyaano aan fiicnaynoo nahyi baaba dee ku soo arooray. Nebigu calayhi salaatu wasalaam nacdalayo kuwa markaa aadka u ziyaarta ama dumarka aadka u ziyaarta xabaalaha. Marka waa karaahiyo, maxaa yeelay dee axaadiis kaloo tusinaysa inay booqan karaan ayaa iyaduna soo aroortay. Markaa karaahiyo unbaa lagu xambaaraya. Lacniganna waa markii ay farabadiyaan, aada u farabadiyaan, ama markaa munkar kale ay markaa raaciyaan. Wa an yusallima, waxaa la sunneeyaa inuu salaamo zaa'irun qofkii xabaalaha soo booqday, oo wayaqra'a uu qur'aan aqriyo, oo wayadcuwa uu duceeyo. Qofkii markuu xabaasha soo ziyaarto inuu salaamo sidii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu salaami jiray ayaa wanaagsan. Assalaamu calaykum daara qowmi mu'miniin wa inaa in shaa allahu bikum laaxiquun. In markaa la salaamo assalaamu calaykum la yidhaahdo sunno weeyi. Wayaqra'a buu yidhi musanifku inuu qur'aan aqriyo kadibna uu duceeyo. Marka qur-aanka akhrintiisa xadiid kuma imanin, ducadu axaadiista de way ku jirtaa. Wanasal allah lana walakum alcaafiya ayaa ka mid ahayd Axaadiista nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku salaami jiray, laakiin qur-aanku xadiis kuma soo aroorine. Wuxuunay culammadu yidhaahdeen qur-aankii marka la akhriyo kadib ayaa ducadu in la aqbalo ay u dhowdahay. Marka in wax qur-aana la aqriyo ama faatixa ha noqoto ama qur-aan kale ha noqote in la aqriyo ayaa markaa sunnaha bay culamada madhabku yidhaahdeen. Markaa waa uun arrin markaa istixsaan ku dhisan, yacni inay u arkeen si guud in markii qur-aanka la akhriyo kadib ay ducadii markaa aqbalka u dhowdahay. Laakiin wax xadiisoo arrintaa tusinaya kolley iyaguna iyagoo sheegayana ma arag, xadiis arrinkaa tilmaamayana ima soo marin. Marka intii nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay waa salaanta iyo ducada, in markaa lagu gaabsado khayr weeye. Qur-aan in markaa la aqriyo dee sidiisa u diidi mayno, laakiin in waa sunno la yidhahdo xabaalihii daliil bay u baahan tahay. Wayaqruba waxaa markaa iyadana la sunneeyaa inuu u dhowaado ka qurbihi minhu sidii ugu dhowaan lahaa isaga xayan haddii uu noolaan lahaa. Qofka markaad booqanaysa isagoo nool dee waad ku dhowaanaysaa, waad ag tegeysaa, maaragtay intaad meel fog ka istaagto odhan mayso waan soo ziyaartay. Marka xabaalihii markaad ziyaaranaysana ziyaaradii waxay noqonaysaa inaad ku dhowaato, oo sidii haddii ay dad nool ahaan lahaayeen aada ugu dhowaan lahayd marka aad u tegeyso inaad sidii oo kale ugu dhowaato, markaasay ziyaaradii kuu noqonaysaa markaa dee ziyaaro halkeedii dhacday oo si saxa u xasishay. Wayaqruba minhu inuu markaa u dhawaado, wayaqruba inuu u dhawaado ka qurbihi minhu sidii ugu dhowaan jiray xayan isaga oo noolba. Wa xaruma waxaa iyadu xaaraan oo aan la ogolayn naqluhu meydkii in la raro ama la guuriyo, maaragtay laga qaado meeshii uu ku dhintay ilaa abcada oo loo raro meel ka fog min maqbarati maxalli mowtihi meeshuu ku dhintay xabaalaheeda. Qofkii meydka ahaa meeshii uu ku dhintay in lagu aaso ayaa asalku yahay. Halkuu ku dhintay, magaaladii uu ku dhintay iyo goobtii uu ku dhintay in lagu aaso ayaa asalku yahayo. Xabaali dadkii shuhaadadii Uxud markii ay soo gureen saxaabadu, iyadoo aanay Uxud kaba fogeynba, Madiine aanay kaba fogeyn, haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu diidayo in meeshooda lagu aaso ayuu amar ku bixiyey. Marka meydka in la naqliyo waa la diiday, oo marka culamada madhabku qaarkood waa karaahiya bay yidhaahdeen, qaarkoodna sida musanifka oo kale waaba xaaraan bay yidhahdeen. In markaa la raro la ogolaan maayo. Marka ilaa halkeen loo rari karin meesha ay ku dhinteen xabaalaheedu intay u jiraan meel ka fog looma rari karayo. In xabaalihii lagu aasayadu waajib maaha, laakiin intii ay u jirtay un in aan ka fogeyn uunbaa lagu aasi karaa, dhinac kaleba ha loo kacee. In se halkaa laga sii durko laga sii fogaado, dee Madiine oo Uxud u dhow ayaaba nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u diiday inay markaa keenaan. Saasaa markaa uu yidhi ilaa man biqurbi Makkata waalmadiinati wa Iliya. Waxa un laga soo reebayaa buu yidhi ilaa man biqurbi Makkata, ciddii markaa u dhoweyd xaramkii Maka iyo walmadiinati xaramkii Madiina iyo wa Iliya Bayt almaqdis, ciddii u dhow kuwaa iyaga in la soo raro oo marka xaramkii la soo geliyo, xaramkii Maka in la soo geliyo qofkii Maka ku dhintay, ama xaramkii Madiine la soo geliyo qofkii maaragtay Madiine markaa meel u dhow xaramka masalan ka baxsan ku dhintay, ama markaa Baytulmaqdis qofkii meel ka baxsan laakiin u dhow ku dhintay in isagana Baytulmaqdis la keeno. Waa meelo fadli badan meelahaasi oo fadligoodaa la raadsado, iyadu waa khayr weeyaano iyada la diidi maayo. Marka xabaalahan Uxud ee nebigu uu yidhi Madiine in loo soo naqliyo uu diiday, dee Uxud xaramkii bay ku jirtaa, iyada lafteedu xaramkii Madiina kama baxsana. Markaasoo guurinta la soo guurinayaa macno badan ma samaynayso. Wanabshuhu waxaa kaloo xaaraana in meydkii la faqo bacda dafnihi, markii la aasay kadib in la faqo iyana xaaraan weeyi, ilaa lidaruuratin, haddii aanay daruura keensan, arrin culusi haddii aanay iman oo keensatay in meydkii la faqo, in meydkii dib loo faqaa xaaraan weeyi. Ka dafnin bilaa tuhrin, waaba sida iyadoo meydkii la aasay maydhi la'aan, tahaaro la'aan, iyadoo aan loona maydhin loona gebagabaynin haddii markaa la aaso, dee kaasi waxa weeye xaaraan baa la sameeyey. Waxaa waajiba in lasoo faqo oo Dib inta loo maydho ama loo tayamumo loo gebagabeeyo haddii maydhigii aanu suuragelaynin, markaa kadib lagu tukado oo haddana dee dib loo aaso, ilan maca salaadiiba asixi mayso kol haddii aan la daahirinin. Haddii kale laakiin meydkii dib loo faqi maayo ilaa inta uu ka gaboobayo. Haddii meydkii markaa uu de gaboobo, uu baaliyoobo oo uu baaba'o, oo maalan lafa yaruna ay ka hadhaan oo ahlulkhibrihii dadkii markaa khibrada ulahaa ee waxaan yaqaanay la gaaro waqti ay odhan ay yidhaahdaan hadda meydkani de waxba kama hadhin, lafa un mooyaane wax kale kama hadhin, haddii ay saas yidhaahdaan oo wuu baaliyoobay la yidhaahdo, xaaladda ayada waa la faqi karaa, waa la faqi karaayo de meeshiina waa laga faisan karaa, qof kalena waa lagu aasi karaa, wax kalena waa lagu qaban karaa haddii aanay waqfi ahayn. Haddaanay waqfi ahayn oo meel de maalan qofku iska lahaa ay ahayd, markii markaa lagu aasay de uu baaligaroobay, in markaa inta laga qaado meel kale la geeyo oo meeshii maadaama aanay waqfi ahayn wax kale lagu qabto way iska bannaan tahay. Laakiin meelihii waqfiga ahaa ee xabaal loo waqfiyey iyada lama bedeli karayo, waa in haddana xabaal kale qof kale un lagu aaso mooyaane wax kale laga dhigi kari maayo. Meeshii aan laakiin waqfi ahayn waa la bedeli karaa, oo xataa haddii guryo laga dhigo marka dambe inta maaragtay lafihii laga qaado oo meel kale la geeyo guryo laga dhigo oo wax mushkilada ma laha. Aw tawjiihin ka dafnin bilaa tuhrin, yani daruuradii waxa weeye iyadoo meydkan la aasay tahaaro la'aan, aw tawjiihin ama tawjiih la'aan iyadoon qibladiiba loo jeedin baa meydka la aasay, dhinac kalea loo jeediyey, dee waxaa waajib noqonaysa in qibladii loo jeediyo. Walam yatagayar walxaalu lam yatagayar, markaa la qodayo si markaa loo maydho ama loogu maaragtay tayamumo ama loo qiblada loogu jeediyaa waa intaanu isbedelin. Laakiin goor meydkiiba maalan uu kala daatay in dib loo faqo waxba faa'iide ma keenayso, marka xaaladda iyada ah waxba dib loo faqi maayo. Aw fii maqsuubin wakadafnin fii maqsuubin weeye, xaaladda iyaduna ay waajib tahay in ay noqonaysa in markaa la faqo, waaba sida iyadoo lagu aasay meel la xoogay, dhul cidi leedahay baa inta xoog lagu galay lagu aasay markaa qof meyda. Markaa dee ninkii xaqa lahaa ee dhulkan lahaa xaq buu leeyahay inu dhahdo war meydkii igala baxa, meeshani waa meeshaydii dhulka, haddii doonto si qaladaba hadday doonto ha u dhacdo oo yaan loo kasi, xaq buu leeyahay in markaa laga saaro meydkii. Aw waqaca fiihi maalun, ama ay xabaasha ku dhacday xoola ku dhaceen, xabaashii markii markaa lagu guraya ama laxadkiiba ayaa wax lagaga yimid oo lagu soo ilaaway, waa la faqayaayo. Marka xaaladda iyadana way bannaantoo dee waxa weeyaan qofkan xayiga ee nool xaqiisii baa ku maqan. Wa sunna waxaa la sunneeyaa tacziyatu naxwi ahlihi, qofkan meydka ah ahalkiisii iyo wixii la mid ah waa asxaabtiisii in iyagana loo tacsiyeeyo waa la sunneeyaa. Oo markaa yani tacsiyadu markaa waa sabirsiin, in qofkii markaa la yidhaahdo Ilaahay subxaanahu watacaala sabir ha kugu arsaaqo iyo iimaan, sidoo kale meydkaagiina Ilaahay subxaanahu watacaala ha u dembi dhaafo in la yidhaahdo weeyaan. Wa bacda dafnihi awlaa, marka haddaba la aase kadib in tacsiyadu ay dhacdo ayaana markaa wanaagsan baa la yidhi. Inta ka horeysa waa la mashquulsan yahay, waxa lagu mashquulsan yahay diyaar garayntii meydka, tajhiiskii baa lagu mashquulsan yahay. Markii tajhiiskii uu dhammaado meydkii la aaso, in qofkii haddaba waxa weeye qalbiga loo adkeeyo oo loo tacsiyeeyo ayaa wanaagsan. 3 ayaamin taqriiban, ilaa 3 maalmood tacsiyadu markaa in ay markaa dhexdeeda dhacdo, oo yani 3 maalmood wixii ka dambeeya ayaa la leeyahay waxba tacsiya looma baahna. 3 maalmood kadib haddaad is aragtaan qofkii meydka ahalkiisa ahaa waxba ha u tacsiyeyn haddii aanay ka muuqan baa la yidhi murugu. Haddii murugadii ay ka muuqato xaaladayda waad u tacsiyeynaysaa. Haddii se aanay waxba ka muuqanin ha xasuusinin baa la yidhi, murugadii dib ha ugu kaakicinin, iska daa, waxba ha u tacsiyeynin. Maxaa yeelay 3 maalmood kadib inta badan qofku wuu iska degaayo, waa iska nafisaa. Fayucazaa, haddaba waa loo tacsiyeyni muslimun, qofkii muslimkaa waa loo tacsiyeyni bimuslimin, waxa looga tacsiyadayn muslim ka dhintay. Qofkii muslimkaa waa loo tacsiyeyn, waxaana looga tacsiyeyni muslim ka dhintay. Oo maxaa la odhan? Acdama allaahu ajraka, Ilaahay ajarkaaga ha weyneeyo, wa axsana cazaa'aka, sabirkaagana Ilaahay ha wanaajiyo, wa gafara limayitika, cidda kaa dhimatayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u dembi dhaafo. Marka xaaladda iyada ah de isagiina waa loo ducaynayaa, kan noolna waa loo ducaynayaa, kii dhintayna waa loo ducaynaya, labaduba dee muslim weey. Wa bikaafirin, waxaa kale oo loo tacsiyadeeyaa qof muslina oo looga tacsiyadeeyaa gaal ka dhintay oo qaraabadiisa ahaa, isaga laftiisana waa looga tacsiyaynaya, la odhan maayo kii gaalkaa Ilaahay baa idinka qaaday. Oo maxaa la odhan? Acdama allaahu ajraka, Ilaahay horta adiga muslim baa tahay, ajarkaaga Ilaahay ha weyneeyo, ilan dhib baa ku soo gaarayo, walaalkaabaa dhintay, aabbahaabaa dhintay, gaal ha noqdo, laakiin haddana way ku taabanaysaa oo dee waabay waxaa laga yaabaa inay kaaga sii murugo badnaataba aad jeclaan lahayd inuu soo islaami lahaa intii aanu dhimanin. Marka de musiiba way kugu dhacdayoo dhibaato way ku soo gaadhay, Ilaahay subxaanahu watacaala ajrigaaga ha weyneeyo baa la odhan. Wasabaraka, sabirna Ilaahay subxaanahu watacaala ha ku siiyo. Laakiin la odhan maayo wagafara limayitika, la odhan maayo dee gaal baa ka dhintay. Wa kaafirun, gaal baa isagana loo tacsiyeyni, muxtaramun macsuumu dam ah, dhiiggiisu ilaashan yahay, bimuslimin, muslim baa looga tacsiyeyn ka dhintay, oo waxaa la odhan gafara allaahu limayitika, Ilaahay cidda kaa dhimatay ha u dembi dhaafo, muslim buu ahaaye. Wa axsana cazaa'aka, adigana Ilaahay subxaanahu watacaala sabirkaaga ha wanaajiyo. Marka kii gaalkaa laftiisa waa loo tacsiyeynaya. Haddii markaa muslim uu yahay qofka ka dhintay, dee qofkii waa loo ducaynaya. Haddii uu gaal yahay loo ducayn maayo, dee dembi dhaaf Ilahay loo weydiin maayo kan dhintay, laakiin iyada lafteeda waa markaa waa loo tacsiyen karaayo, wax un qalbi adayg maaragtay siiya, qalbigiisa dejiya waa lagu odhan karaa. Waxay culamada qaarkoodna waxba la odhanayaaba akhlafa allaahu calayka, Ilaahay bedelkiisii cid kale ha kuu keeno. Walaa naqasa cadaduka, markaa culamada qaarkood raaciyeeno, yani tiradiinuna ma nusqaanto. Markaa dee gaaladii tiradiinu ma nusqaanto maxaa laga wadaa? Waxaa loo jeedaa baa la waxa laga hadlayaa waa gaalkii muxtaramka ahaa ee dhiiggiisu dhowrsoonaaye dimiga ahaa ee jizyada aynu ka qaadaynay. Marka tiradiinu ma nusqaanto, yani jizyadu naguma yaraato, saas oo kale ayaa laga wadaa baa la. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen waxba tiradiinu ma nusqaantadaasi, jizyadu dee marka horeba iska khas waxay ahayd uun daruurun bay ahayd, de inay islaamaan bay ahayd, waxba tiradiinu ma nusqaanto la odhan maaye, de waxa weeyaan Ilahay ha ku sabirsiiyo iyo hawl noocaasa ayuunbaa lagu odhanaya. Markaa la diidi maayo ninkii gaalka ahaa inaad qaab noocaasa ugu tacsiyeyso cidda ka dhimatay, ama muslim ha noqoto ama gaal ha noqoto, laakiin gaalkaasi de waa inuu yahay qof gaal macsuumudama. Laakiin gaalkii dagaalku inaga dhexeeyey, dee cadowga aynu isu ahayn, colaaddu inaga dhexaysay, kaa waxba tacsiyeyntiisu macno ma yeelanayso. Wajaaza waxaa bannaan bukaaun calayhi, meydkii in loo ooyo, in loo ooyo yani waxaa laga wadaa in la ilmeeyo, de qofkii maaragtay ilmeeyo waa naxariis buu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku sheegay. Sidoo kale xataa haddii cod uu ka soo baxo laakiin aan baroor aanu noqonayn oo waa kii caynkan ahaa iyo waa kii sidan ahaa iyo aanu odhanaynin, ee maaragtay markii oohintii uu ishayn waayo xataa cod uu ka soo baxo wax mushkilada ma laha. Waxaa la diidan yahay waa laa nadbun, waxaan bannaanayn ammaan in lagu ooyo, in ammaan lagu ooyo, ammaantii meydka in lagu ooyo ayaan iyadu bannaanayn. Wa nawxun iyo baroor. Baroortu markaa waa nadbigii ammaantii lagu ooyey codkan kor loogu qaadayunbaa niyaaxana la yidhahda iyo nawx. Ammaantan meydka la ammaanayo lagu ooyayo codkaa ku soo baxaya ee kor loogu qaadayo ayaa niyaaxa la yidhaahdaa ama nawx iyo baroor la yidhaahdaa. Markaa baroortaasi iyadu xaaraan weeyi. Wajazacun waxaa isaguna markaa xaaraan ah qofkii yaanu barooranba inta qofkii argagaxo inuu ku argagaxo binaxwi darbi sadri, inuu laabta garaaco oo kale. Argagax qofkii inuu muujiyo uu laabta garaaco ama maryaha jeexjeexo, waxa weeye iyadu xaaraan weeyi. Oo waxay tusinaysaa amarkii Ilaahay subxaanahu watacaala o Ilaahay oon amarkiisii loo daynin. Ilaahay baa amarka iskale, cidduu doona isagaa dilaya, cidduu doonana noolaynaya, cid markaa amarkiisa ka hor iman kartaana ma jirto. Wa sunna waxaa loo sunneeyaa linaxwi jiiraanin, ciddii markaa meydka jaar la ahayd iyo wixii lamidka, linaxwi jiiraani ahlihi, meydka ahalkiisa dadkii la jaarka ahaa iyo cidda lamidka ah sida asxaabtoodii oo kale iyo aqaaribtoodii kaleba, waxaa loo sunneeyaa tahyi'atu tacaamin, Inay cunto u diyaariyaan ahalkaasi yushbicuhum ku filaada oo dhargiya yowman wa leylatan, maalin iyo habeen wax ku filan inay u diyaariyaan oo cunto loo diyaariyo. Dadkan dhibaataa ku dhacday oo way hawlaysan yihiin oo waxa laga yaabaa in naftoodii dayacaan ayaa laga yaabaa, in cunno loo diyaariyo oo laga warqabo ayaa muhima. Markaa ta sunnaha ahi waa sidaasi, in markaa iyagii la mashquuliyo oo iyagii markaa cunto sameeyo oo dadkii markaa iyagii la rabsho, taasi markaa sunnaha ma aha, sunnaha way khilaafsan tahay. Xadiista qaarna waxaaba ku soo aroortay in saxaabadu ay ku tirin jireen nooc baroor ka mid ah in dadku ay isugu yimaadaan gurigii meydka oo halkaa markaa dumarkii isugu wada iyo raggiiba isugu wada yimaadaan, halkaa wax lagu cuno oo halkaa hawl la geliyo dadkii. Dee waaba iyada lafteedaaba murugo keenaysa, mandarka ama muuqaalka noocaasi isagaaba murugo keenaye, ma fiicna. Waxaa wanaagsan in iyagii cunto ku filan loo sameeyo, iyaga markaa laga warqabo oo laga warhayo ayaa sunnuhu yahay. Wa an yulaxa calayhim, sidoo kale in lagu adkeeyo oo lagu celceliyo fii aklin, cunada inay cunaan, oo haddii maaragtay de waxa weeye cuntadii ay xataa ay waayaan muxuu ahaa shahiyadii ama rabitaankii cuntada la rabay ama maaragtay nafsadii ay waayaan, in markaa lagu celceliyo oo lagu dirqiyo inay cuntadii cunaan ayaa sunnuhu yahay. Wa xarumat, waaba xaaraan cuntadaas la samaynayaa linaxwi naa'ixatin, tii barooranaysa in loo sameeyo. Yani waa naaixadu waa tii la keensaday loogu talagalay inay maaragtay u baroorato miidkan dhintay. Oo waxay samayn jireen malaha hadda iminka way iska dabar go'daan u malaynayaa ahluljaahiliyihii, markii qof uu ka dhinto si ay xaqiisii u fuliya waxay xaq u arki jireen in maaragtay inta lasoo kiraysto naag barooranaysa ay markaa halkii ka baroorato, ay ninkii ammaantiisii ay ku oydo, ay markaa tiriso. Kuwii noocaa ahaa markaa in loo sameeyo cunto dee waxay noqonaysaa icaana cala almacsiya, macsiyadii oo lagu taageerayo ayay noqonaysaayo, taasi iyadu xaaraanba weeyi. Halkaa waxaa inoogu dhan kitaabkii salaada iyo mulxaqaadkiisii. Kitaabu zakaat baa inoo bilaabmi doonaa insha Allahu tacala darsigeena dambe. Hada wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.